Maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa caawa howlgal ka sameeyay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan, kaas oo lagu cirib tirayay kooxo ka ganacsada maandooriyaha. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay Gaashaale Cali Dhuux iyo taliyaha saldhigga Hodan. Howlgalka ayaa ka bilowday xaafadaha Tarbuun, Seybiyaano, Beerta Qaadka. Howlgalka intuu socday dadka ka ganacsan jiray xashiishka, taabuuga iyo khamriga ayaa lagu soo qaqabtay howlgalka, dadkaas oo ka kooban rag iyo dumar. Maamulka degmada Hodan iyo kan saldhigga ayaa digniino culus siiyay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, haddii ay ku arkaan sharciga la waafaqsiin doono, waa sida ay sheegeen maamulka degmada Hodan. Howlgalkan ayaa muddooyinkii dambe ka socday caasimadda Muqdisho, iyadoo lagu raad joogo kooxaha maandooriyaha gada ilaa laga cirib tirayo kooxdaas. Howlgalka waan wadeynaa, ciddii lagu soo qaqabtaa ayadoo gadaysa maxkamad ayaa la horkeeni doonaa haddii Alle idmo, waxaa sidaas yiri maamulka degmada Hodan.
Cabitaanka ciidanka jira sadaqa waaye.